Salma, ninkaan maxaa noo soo qabata labadeena waaye.
Maya, waa hadda boo wiila joogay de, waa kugu sugaya, wax badanaa ku sugaya, soo maaha?
Naga dejiye baano.
Wuu ku salaamaya baay macaanta, wiilka salaan istaahil.
Hataa ahaay labadeena noo soo reeb.
Waxbaa xabanaynaa wiil bari oo kusaa qabanaynaa adeerkii macaan, waxbaa xabanaynaa haydhe.
Haye haye, Salma, meeshaanaan qusay iyo huruudi marsana waa ma fahantaa baa?
Maxaa markaas?
Qus waxaa marsada bahalkan baa marsada tan maas mataqaanaa?
Haa, kanoo kale wii yaalaa.
Tan.
Wuu ii yaalaa.
Waa marsa, muxuu horta, muxuu u tariyaa, muxuu tariyaa, muxuu qabtaa, muxuu taraa?
Walaa aniga wejiga wuxuu iga dhigaa maasha Allah. Asbuucii waxaa marsadaa saas wax walba u kalahayo, u kalahayo, u kalahayo. Subaxa sabtida ama galabta jimcada maaragta markaan galabta guriga imaado, aan intaanan qubayska gelin aan wejiga marsadaa. Wuxuu iga dhigaa dhalo, maasha Allah, qurux kaaga dhiga. Mada arkin markaa iska dhaqdid wejigaa qurux qurxu noqonaa.
Walaa.
Wallaahi bilaa wejigaaga liishu noqonaya.
Sax.
Marka iyo mid kale oo waxaa jira asagana haruud haruud u eg oo aan jeclahay oo asagana wejiga qurux kaaga dhigay.
Maya, waaba la isqurxiyaaba, muhiimadu quruxda waa wax fiican.
Aad oo weyn, aad oo weyn.
Quruxdu waa maasha Allah, weligaa waa la is hadda aniga in dadaa u malaynaya inaa diif sameynayo, inaa ooynayo, inaa nolosha ka dhacayo xala marka saas lee bahdila dadaa ku haminaya, laakiin saata maxaa lasoo kacay inaan tareenteyga marsado jawi degan.
Sax.
Nolosha weligaa qof biniaadana looma istaago, noloshaada horaa loo wataa.
Istaahil, sheeka ku hayaa. Soo ilaa iyo intaad ogeyd soo adig keligaa ismaada soo marin, micid baa ku caawintay?
Maya.
Dee maantana xaalad kasto adag waa ka bixi kartaa.
Sax waaye.
Abaayo, adduunka meel aada soo marin ma lahan abaayo. Cagahaagaa kusoo martay, caqligaagaa kusoo martay, garashadaadaa kusoo martay, kartidaadaa kusoo martay. You are very power haysataa abaayo. Inaa waxaa ku idhaahday, ma garanaysaa, inaa isnii jabiso bay kaa rabaan ayagu, laakiin ma dhacaysa dee qof intaasoo cagihiisa kusoo gooyey. You think inuu ciyaar ciyaar uu ku banjarayo?
Sax waa. Maya, tareen maa marsanayaan waxaan lee bahdile.
Ya may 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 midda kale waxaa kaaga daran basaad yacni dee aa u dhahaysid aniga haa jacayl kale waa samaysan karaa, wax kale waa samaysan karaa. Naagaha markay niyo jabaan saas ma dhahan, moogtaha waa layga
Maya, jacaylka waxaa samaysaa u dhahayo ani ilaa hadda asiga aniga ninkaas waa ka xanaaqsanahay, laakiin hadduu soo noqdo waa biniaadan, hadduu imaqlaayo waa hadduu soo noqdo xataa sharuudaa ku xiraa dee, waxyaalo oo sharuud ah iskagama kay soo noqonayo, yacni waxyaalaha dhiib dhahaa, laakiin ilaa bax ma dhahayo, maba te waalayiba.
Yes, abaa waxbaa laga qaataa qofka.
Hadduu soo noqon waayena te ma dabacnaa calaya, tareenteydaa marsana, nolosheeda hore u wadanaa, intaas le waaye.
Naa kastaa samaysa saaxiib abaay markay isku dhacaan, ma garanaysaa, ninkooda isku dhacaan ama saaxiibka isku dhacaan, saaxiib haddaa rabtid inaa raali geli camal maslaxee, naa kastaa samaysa wax kaliya.
Maya, laakiin asi marka kuu soo raadsada waa adi nin lalama hadlo, hadal looma bilaabo, ma fahantay?
Sax loo yani.
Hadduu kuu soo noqon waayena noloshaada horaa loo wataa, lalama hadlo.
Wallahi that's true, waa kugu raacsanaha naagnimo, kugu raacsanaha.
Laakiin hadda Ilaahay xoogaa hadda stress baa iska taysto, turitaantiyaa weli deganaya, sharci horta waa helay, laakiin weli turitaantii baa deganahay. Teeda kale waxyaalo badan baa isku ay igu culculus, marka iisoo duceey inuu Ilaahay maaragtay oo gurina ii sahlo, maxaa la dhahaye, waxyaalahana ii fududaadaan. Sharci waa helay, laakiin waxyaalo kalaa iga dhidhiman, ma fahamtay?
Istaahile, midaa kaaga sheekeyna.
Ha ba.
Ani markaasaa sharciga u qaatay.
Iyo iskuulka iyo wixii alla hayaa.
Dhegeysadee.
Hee.
Markaasaa sharciga u qaatay, isla markiiba guri kuma xaroon, guri layma siin, moogtaha?
Sax.
Guri gacan labaad ah baa jira, gacan labaad oo lagu meel gaaro oo guryaha lagu sugo.
Sax.
Intaa guri aa leedahay aad joogtid, yaa ku siin kara? Waxaa ku siin kara qof ehel ah, qof aa asxaab tihiin, qof aa isku dheertihiin. Waxaa lagu dhahaa lacagtan yacni waxaa loo waxa adiga dee dad waxaa jira ka ganacsada oo aa dhahaysid Saaxiib, commissionkaaga ku siinayaa, guri iisoo raadi.
Sax.
Den ma u baahanaysa inaad kaamka ku jirtid maanta dhan. Saasaa la
Gurigiisoo raada dala dowladda yaa intaa ta teentaa lagu leeyahay maana.
Ya.
Dowladda intaa ta teenta maku dhahayso?
Dowladda inuu xagee keentaa?
Iyada iga dhiib maa dhaha dowladda.
Ee way kaa bixinayaan, way ku khasban yihiin inay bixiyaan. Adiga waxaa lagaa rabaa soo helitaanka inaad soo heshatid.
Sax.
Adiga waxaa lagaa rabaa ficilkii aad ku soo heli lahayd, waayo iyagu intay soo ordaan kuma dhahayaan hoo gurigan welcome kuma dhahayaan dee.
Sax.
Maadaama aa xaq u leedahay inay cuntada kaa bixiyaan, guriga kiradiinasa kaa bixiyaan, ila ma shaqaysid, soo maaha?
Sax wa.
Marka waxaa xaq u leedahay inay cuntada kaa bixiyaan, guriga kiradiisana kaa bixiyaan. Madaalan taha? Energy drinkiyo wax ma ku yaalaan?
Maya, ma daalina bahaa, walaahi waa daalanaa because haddana bahalkii baa ii jooga baaye, ma dhammaanayo. Bisha laba mar buu ii imaanaa, mafahanti? Bishaan dagaal toosoo igu jiraa.
Wuxuu kaaga yimaadaa. Wuxuu kaaga yimaadaa hore iyo gadaal.
Haa, maya, hadda bishaana u horeyso oo horey tadaal iiga dhacay. Awaltii hore bil bil walba mar buu igu dhici jiray, laakiin hadda bishaan laba mar oo igu dhacay. Bisha bilowdeedana waa igu dhacay, haddana dhammaadteeda waa ihaayaa oo iga socdaa. Waa yaabanahay wallaahi, dhiig joogtee intaasaa u caajisanaa.
Okay, boring saaxiib, ani waxaa boringka iga qaada maxaa la dhahaa, waxyaabaha kulkulul marka bahalka haysto.
Haa, laakiin ma ku aragta dhiigta inuu soo noqnoqonayo weligaa? Ma isku aragta?
May. Waa ku jaray.
Yaa
Waa ku jaray, waa ku jaray, waa ku jaray.
Ku jar Ku jar. Ma isla aragta, ma isku aragta weligaa?
May. May, walaa weligay aniga igama khaldamin, si saxa baa ku
Qaldan ma ahan, qaldan ma ahan. Haddaa ta qubaysana, markaad ta qubaysato 2, 4 cisho kadib uu kuu soo noqonaa. Ma ku aragta?
Yah.
Markaad ta qubaysataan kuri oo taabo oo 5 cisho kadib, 6 cisho kadib uu kugu dhacaa. 6 beri kadib, 7 beri kadib uu kugu soo dhacaa haddana kii mid kale kuu imaanaa.
Oo intaan ka qubaysay oo haddana igu soo laabanayo.
6 beri kadib uu kugu soo laabanaa, 7 beri kadib haddana.
May, wax jira ma ahan dee. Adiga dee adigu waxaa laga yaabaa baayo inay wax jiraan oo adiga aad rabtid inaad ogaatid, laakiin dee aniga Yacni waxaa laga yaabaa dee, yacni ma jiro intuu bahal kaa tago oo haddana 6 beri kadib haddana kuu imaanaya, dee waxbaa kaa khaldami kara, soo ma ogid?
Waxa jira xayi.
Caafimaad ahaan oo kale dee maba jiro, maba dhacdaba gabar.
Walaahi way dhacda qalbi, anay igu dhacda hadda walaahi hadda dhow.
Hadda dhakhtar abaayo macaanta, dhakhtar la xiriir, dhakhtar la xiriir abaayo. Wadan hormaray baa joogtaa, istaahil. Dhakhtarka u tag, waxaa ku tiraahdaa: "Saaxiib, 6 beri wax macquula ma ahan. 6 beri baa arkaa, wuu iga tagaa, haddana wuu ii yimaadaa. Why?" ku dheh, "What's the problem? Maxaa jira khaldan? Ii sheega," ku dheh. Way kuu sheegayaan. Wax khaldan noo sheeg, like because laakiin de I don't think so. De gabdhana hadda wayna daawanayaan, wax jira ma ahan baa umalaynaya. Yacni de adiga waa haysataa xaaladda, laakiin waxay gabdhuhu ka siman yihiin ma aha. Inuu inta 6 beri ku yimaado kaa tago, haddana 6 beri oo kale isla bil gudaheed, may may, weliga ma arkin abaayo.
Laakiin naago oo 2 bilood ku dhacaa jiro, isla bisha laba mar uga dhaca mut dhamaad iyo naago oo ku dhacaa way jiraan bisha laba mar.
Yes, ha, oo gadaal iyo hore uga dhaco, yes, taa wuu ku
Ee anigana saasoo wadaa maano, dadaal iyo horey horey wuu iga dhaca, wuu iga baay, dadaal uu iga yimid haddana.
De waa caadi dee markaa baayo, waa caadi, waxba ma khaldanaa.
Muxuu ka wadaa marka laba bil bil laba mar weligiisa uma dhicin, haddaa ugu horeyso.
Oo labada dhinacba kaaga dhacay.
Haa, haddaa ugu horeyso.
Ah, okay, waa caadi dee, aniga normal baa u arkaa. Way jiraan, waayo gabdho waa arkay uu gadaal iyo hore labadaba uga dhaco.
Laakiin awal bil kastoo igu dhici jira, laba bil laba mar ma igu dhici weligiis, laakiin hadduu bilaabay, bishaanuu bilaabay oo hadda socoto oo dhammaato.
Ala saaxiib macaan, guri raadi, wallaahi bilaa talaahi, guri raadi.
Haa saaxiib, walaa hadda fiiri Salmoy, dharta ii yaalo qolta, midda kale qoltaa ku jira haddaa ku tuso waa yaabay, yariis waa baayo, aad ugu yar.
Guri raadi walaa, waa nafise, waa degee, niyaddaa kuu degaysaa. Aniga guriga maalinka aan furaha la isiiye saa u farxay haddaa ogaan lahayd, Ilaaha baa ku dhaarta, waa yaabasaa. Waayo dadaa yacni waxaan deganaa, dad baa guryo la deganaa, ciriiri baa dareemay moogta. Markaa dad guryo la degan tahay, naxariis ma dareemaysid, kifaaye ma dareemaysid. Laakiin marka guri aa leedahay aa kasoo toosaysid, saartaa u raaxaysanaya baayo.
Sax waa. Taada tale guriga aan leeyahay hadda baayo, waxaaba taaga dara qoltan waa yari yahay, xataa meelaa wax tala dhiga ma lahan, qol cariiri oo yariis ah waa baa. Walaahi waa dhibsaday, guri waasac oo qurux badan aan u baahana iyo iskuul inaan dhigto kadib waa ii niyadda waa ii degi lahayd, ma garatay?
Marka dowladda waa ka codsanaa intaas, wallaahi bilaa abaayo iyo codsiya.
Abaayo macaanta, dowladda ha sugin. Dowladda intay kuu yimaadaan kuma dhahayaan, "Yes, Istaahil waa kana, guri baa siinayna," ma ku dhahayaan.
Maya, iskuulka inay siiyaan ayta waa Soomaali. Lacagta ceerta weli ii bilaabay Soomaana, abaayo.
Haa, waa run, lacagta cayrta.
Lacagta ceerta markay ku siiyaan lay guri ma dalba tartidooda, abaayo.
Waa run, because gurigu kirada wuxuu u baahan yahay lacag lagu bixiyo.
Haa, lacagta waxaan cunayba weli isiin be, weli aaba ii dhiman be.
Sabab kaaga haystaan marka?
I don't care, waa u baahana in la siiyo. Marka haddii lacagta xeerta laga bilaabo oo lacagta guriga intaa raadsada laga bilaabo, kadib iskuul waa raadsan karaa baa, wallaahi niyadda.
Alla, mid kalena waa ku ogahaa, Istaahile, way kuu aruureen lacagta, moogtaha? Waa taajiraysaa mar dhow, maasha Allah.
Iyo aruure.
Alla, Istaahil, waa u aruurtaa dadka.
Diyaaradan ku raaci lahaa hadday ii aruurto, dhowr bil isku teesiiyaa.
Na wallaahi bilaahi way ku aruureen, bishaaro dheh.
Diyaaradan ku raaci lahaa, ma garata adiga, halahoo waa haysa lahaa, halahoona diyaaradaa ku raaci lahaa.
Way ku aruureysaa, markaasa waxaa laguu soo dirayaa lacag badan oo ama 4 bilood, 5 bilood markay kaa aamusnaadaan, lacagtii oo dhan oo hal mar ah, dee adi aruursan lahayd camal oo kale ah, baa hal mar kuu soo dhacaysaa. Marka xagee ku aaday marka?
Maya, macnaha xataa wadaa gurigana way taa dhiibayaan, moogta guriga kuma jirtee.
Guriga kuma jirto, guriga waa inaad keentid oo ay warqadda arkaan.
Guriga markay teento warqada ee arkaan, ii tahtaa dhiiba lacagtaana waa lacag gooni u leedahay, waxaa rabta ku isticmaaleen.
Guriga warqad guriga maarata, markay guriga ay kaa bixinayaan waa inay warqadu la socoto, saxiixu la socdo. Haddaa guriga dad la degan tahay, haddaa geligaa degan tahay, waa in caddaynta dhan warqadda saa ugu caddaha. Ma haddii kale lacag ma ku ogolaanayaan, waxay ku leeyihiin keen sabab aa lacag kugu siino.
Haa walaahi.
Laakiin xagee rabtay ina aadid? Xagee rabtay ina aadid?
Walaa abaayo, waa iska dalxiisi lahaa, imaanayo meelahaas aa aadi lahaa.
Walaa jawiga intaa soo furatid.
Kenya oo kale, Greek oo kale, Kenya oo kale, South Africa. South Africa ma rabo.
Maya, Kenya istaahil, hadda ha isku aadin.
Hee.
Kenya waa meel kharash miirana oo tuuga miirana oo riski miirana. Waxaa samaysaa
Habirtee degan dee oo caruurtu haysato oo shishintiriya degan tahay.
Okay, Spain iyo Greega iyo meelahaas haddaa ku
No, habirtee degan abaa, yaamin, habirtee aa deganaa ku dhahay, malay u dhici karaa habirtee ay soo dhaweynayso, ayadaa hotel ila ii dejinayso, iidaa degan walaa, caruuray ku leedahay, ma fahanta, dadaa ii degan Kenya ani.
Okay, maasha Allah, waa jawi fiican. Ana haddeertaan waa tegay, waa soo waa aadaa.
Waa aasana, waa soo tala furanaa matarta Kenya. Midda kale waa aqaanaa, raqiis waa hoteelada, soo moodid 100 baan miya? Meeqa baan waa? Meeqa waa shilin? 100 shilin miya?
Kenya lacagteeda anigu waa ilaawa, xitaa hadda waa ku wareeray.
Shilin shilin waa 100 shilin, 200 oo shilin iyo saas waa raqiis waa hoteelta oo kale qaali maaha hoteelta, qaali miya waa aragtee?
Wallaahi qaali saasana ma aha, no.
Marta hoteelka saa iska digi lahaa, waa iska waraaxaysa lahaa. Hotel Kenyaatigan muta faqiir waaye, qofka hotel dego kale waxa lacag inuu leeyahay umalayaan milaar tarto, xataa guryahay ka shaqeeyaan, lacagta way ku
Yaa waxaan ku yidhaahdaa haddayba ku arkaan, weliba waxaa kasii dara, Istaahil, haddaa baasaboorkaaga tustid, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, waxay kuu malaynayaan inaad taajiradda adduunka tahay.
Been badanaa.
Wallaahi bilaahi, laakiin ha iska tusin, waxaa iska dhigtaa dadka oo wadankan jooga.
Fadhiga kaaga adeegayaan dheh.
Haa, fadhigay kugu adeegayaan, baasaboor baa wataa, laa ilaaha illa alxamdulilah, waxay kaa waxaa noqonaya dee tii adduunka.
Sa.
Marka hadda wiil baa waxay isoo qoray $300 baa lagu degaa, $300 habeenkii miyaa? Annaga Bambaasa.
Adiga soo martay 300 maahan.
Anu Bambaasa hotel deganaa, laakiin Kenya walaashay baa degan.
Bambaasa tagta miya hadda dhow meesha?
Haa, Walaashay, haa.
ku sawiraysa. Mombasa.
Walaashay, haa, walaalahay baa u tegay oo
Raqiis maano ay hoteelada Bambaasada.
Hala raqiis miyaa tiri? Badda meel u dhow baa intaa tagnay, aniyo Asma gabar la dhaho iyo gabar kale.
Laakiin Bambaasa miya mise Uganda dhahdo?
Bambaasa, Bambaasa, meesha xeebta.
Bambaaso yartaan.
Haa, xeebta oo xeebta ah, Istaahile. Waxaa weliba kugula talinayaa meesha maarata hoteelada xeebta u dhow oo saa markaa hoteelka uga soo baxday aa isla xeebta istaagaysid kirayso.
Sax, macaan waa dheh.
Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah. Intaa barqadii soo baxdid, markay 11-ka subaxnimo tahay, 12-ka ama meelahaas kale soo tahay, aa soo baxee, xeebta imaanaysaa, Halkan qun baa yaala, xaggan can baa yaala, xaggan cunto kalaa taala. Adiga dhanna shaxshax baa dareemay. Kuraas waaweyn oo ku jiifsan kadhib baa taala, waa iska damaashaadaysaa. Waxba ma ogidba, nacaw basaa kugu dhacaysaa, waa ilaawaysaa TikTok iyo balaayo iyo dadka maba xasuusisid. War iga dabahara baa leedahay, iga dabahara, I don't need you baa leedahay, maba idin baahin. Wallahi bilaabaa jawiga saas saxsaxanaysaa.
Wallah.
Laakiin de Istaahil maxaa lagaa dayrin mataqaan? Istaahil weeye, waa wareey, war Istaahil baa magaalada joogtooy, way sukaa sheegsheegayaan dee. War Istaahil baa magaalada timaaday.
Wallahi Dadka Kenya jooga miyay aqoonsanayaan?
Alla ba oo ba Istaahil qof kaa caansan TikTok ma jooga, Ilaahay marka laga baqee.
Way yaqaaniin miya?
Maya, hadda way sukaa sheegsheegayaan meeshaa marti, maxay dhahay mataqaanaa? Way sukaa sheegsheegayaan, Istaahil baa inta martay, waa naxe. Waxaas leedahay, maxaa dadkaan ku samaysaa? Maanta ku sheegsheegaya adiga xataa waa naxe. Marka ugu horreysa waa naxnaxe, ala Istaahil baa xaggaa maraysaa, ala Istaahil. Laakiin de waa dadku salaamaya wey, dadku dhabaataynaya ma aha. Ala Istaahil waa ku taageernaa, ala Istaahil waa ku jecelnahay, abaayo aniga waa ku jeclaa, waa ku taageeraa. Wax ku neceb ma arkaysid markaa caadi u socotid. Waxa ku neceb halkaanay joogaan, commentiga khaldan iyo waxa ku neceb oo dhan xaggaanay joogaan.
Aba aniga markaa meelahaas tago oo Yurub oo dhan ta baxo, waaba ta baqayaa. Waxaas leeyahay baasaboorta ba maa kusoo noqon weydaaye, diyaaradihii aad ta dhuntaa waa soo raaci lahayd kadibna isku wareertay yaa. Diyaaradii aad ta soo raaci lahayd amaaba dhuntaa ta dhuntaa markaas soo noqonaysa.
Isaan markaa Diyaaradaada raacin.
Waa raacay.
Soo dhumee marka Istaahil waxaa ii sawira mar kale meel soo martay oo sharciyadii ka lumeen. Weligaa diyaarad maa soo raacin?
Diyaarad waa raacay, laakiin waxaa ka wadaa airportka Kenya waa airport weyn, diyaaradihii waa wada tuuran yihiin. Saasaa ta wadaa maana waa raacay diyaarad walaa afar mar shan mara raacay. Dhagee midda toor hadda toor midaan diyaaradaa raacay hadda toor dhagee iga xanuunsa.
Ah, la horta waa nabca.
Kenya iga qaaday, Muqdisho ii waday. Markay Muqdisho badda Liido ee tur maraysay, dhagaha iga xanuun diyaaradii, dhagaha dhanaa i xanuunay. Mar aa Kenya diyaarad ku imaada, haa, Kenya kasoo tagay, Muqdisho u socday, dhagaha dhan i xanuuna, walaahi bilaa xanuun. Habar oo tursi ii dhow fadhida way oyse.
Aad baa usoo maray Uganda iyo Khartuum. Khartuum baa diyaarad ka soo raacay, haddana waxaa ku imaanay meel dhexe. Diyaaraddaas jeer baan raacay inta ka horeysa intaan Yurub imaan. Marka anoo diyaaradda aqaana baa imaada.
Maasha Allah, meeqa maraa diyaarad raacday?
Kow Soomaaliya kasoo bilaaba. Waxaa ku imaada Kenya. Kenya waa kasoo baxay, Uganda lug baa kusoo galay. Uganda iyo Suudaanna waxaa ku Salma Hanad baa ku rabo. Uganda waxaa kasoo baxay haddana Uganda, South Sudan.
Ala Taasaa nagu soo qaban way caynaa door baa nagu soo
May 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 may, cidna kuma soo qabanaya, kuma soo qabanaya. Uganda kasoo baxay, Uganda ma kasoo baxay, Jubbo meel la dhaho South Sudaanta, kuwa hadda dagaalada ka socdaan. Kadibna Khartuum, diyaaradaas meel dhexe bay naxaysay, aan wadooyinka kusoo maraynay, ma fahantay? Itoobia soo dhawey ninkaasa intaasoo jeer baa diyaarad soo raaca. Labadaa jeer marna Kenya ku imaaday, marna waxaa ku imaaday meel dhexe oo Khartuum aa kasoo raacay.
Haye. Maya, maxamar baa ma soo ma intee?